Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha dhakhtarka guud, salaadiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano, haween ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay in laga bedelay magicii ahaa dhakhtarka guud ee magaalada Boorama, balse loo bixiyey Aadan Faarax Abraar. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana kulmisay marti sharaf kala duwan, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dhakhtarka guud ee magaalada Boorama. Haddaba waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo agaasimaha dhakhtarka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa waxa ay ka warameen.
Dowlado waaweyn iyo hay-ado waaweyn iyo mooyaane, wax community u daryeeli karayo ma aha runtii markaynu.
Tigii magaalada deganaaba ay codsadeen magacaasi inaanu dhulka ku dhicin, uu kor u socdo, iyaga taa waxaway mas-uuliyad gaara ka saar annaga naga.
Waxaa kaloo ignaalkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku hadlayay magaca salaadiinta dhaqanka iyo hooye Basra Jir Dashiil, gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, ayaa waxa ay ka sanqariyeen.
Dowlad tahay iyo hadday hay-ad iyo hadday shicib tahayba iyo hadday community dhexdeena tahay baan la soo baxno. Dardaaranna waxaan idin leeyahay, magaalada Boorama uma baahna inay qorbo waxu doonato iyo inay sadaqa doonato iyo inay wallaahi hay-ad wax weydiisato. Haddaynu $1 inaga.
Gobolku ka noolyahay, fikirkaan anuu qaba noolyahay, tacliintana waa ka noolyahay, biyahana waa ka noolyahay. Horta gobolku.
Isagu isku talagalay, isagu wax isbaray. Iskuulla berigaa may jirin, isagaa isbaray, isaga iyo raggii kale ee
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, ayaa waxa uu tilmaamay.
Gaar ahaan maamulka iyaga degmada, waxaan leenahay sidaa salaadiintu way humaysay ee cuqaashuna ay, annaguna waan ugu darnay.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama oy weheliyaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha dhakhtarka Aadan Faarax Abraar Regional Hospital ayaa waxa ay maanta xadhigga ay ka jareen qaybo lagu kordhiyay dhakhtarka dhamarka ee magaalada Boorama oo lagu sameeyey dayactir mugle iyo waadhka qaybta degdega ee dhakhtarka Aadan Faarax Abraar Regional Hospital ee ku yaala gudaha magaalada Boorama oo lagu sameeyey dib u habeyn dhinac walba leh iyo qalab halkaas lagu soo kordhiyey oo wax badan ka tari doona dadka iyagu u baahan adeega degdega. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyaara, Bulsha TV, magaalada Boorama.